Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaa channelka Baarka 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii soo socda. Muuqaalkan share gareeya, mahadsanidin. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa caawa maqribka waxay ciyaari doontaa kulan ka tirsan horyaalka La Liga dalka Spain, waxaana la ciyaari doontaa kooxda Valencia. Saaxiib yaal, daawadayaal, waxaan fiiri doonaa shantii kulan u dambeeyey ee wada ciyaaraan labada kooxood Barcelona iyo Valencia. Laba jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda Barcelona, halka kooxda Valencia ee laba jeer ay ka badisay kooxda Barcelona. Hal jeer barbardhac ayay wada galeen labada kooxood Barcelona iyo Valencia. Kooxda Barcelona ayaa ku jirta kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka La Liga dalka Spain, 20 dhibcood ayay leedahay. Dhanka kale, kooxda Valencia ayaa ku jirta kaalinta 12aad, waxayna leedahay 14 dhibcood. Haddii aan fiirino, saaxiib yaal, ciyaartooyda caawa ka maqnaan doonto kooxda Barcelona waa Pique, Roberto, Dembele, Ansu Fati, kuwaasoo maqribka dhaawac ugu sheegi doonaan kulanka caawa ee Barcelona la ciyaari doonto dhigooda Valencia. Kooxda Valencia ayaa wey doonta saddex xidig, kuwaasoo dhaawac kaga maqnaan doono, waana Gameiro, Cillessen iyo Gaya. Ogeysiiska ciyaarta kulanka Barcelona vs Valencia, tartanka horyaalka La Liga ee dalka Spain, toddobaadkii 14aad ayaa la ciyaari doonaa horyaalka La Liga dalka Spain. Ciyaarta caawa waxaa la daawan doonaa 12-ka 15 maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa kulankaas, waxayna ku wada ciyaari doonaan garoonka Camp Nou Stadium. Soo socda la daawadayaal kulanka maqribka ee wada ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo Valencia. Saaxiib yaal, waxaan fiiri doonaa shaxda macquulka laga yaabo inay kala hortagto kooxda Barcelona dhigooda kooxda Valencia. Barcelona ayaa ciyaari doonta formation 4-2-3-1. Dhanka goosha waxaa kusoo bilaaban doono goolhaye Marc Andre Stegen. Afar daafac waa Dest, Araujo, Oscar, Jordi Alba. Khadka dhexe waa De Jong, Busquets. Weerarku waa Griezmann, Pedri, Martin Braithwaite iyo Leo Messi. Waana shaxda macquulka laga yaabo inay maqribka ku soo gasho kooxda Barcelona. Soo saadaali kulanka maqribka ee wada ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo Valencia. Taageere, muuqaalkan share garay, la wadaag taageerayaasha kooxda Barcelona si ay ugu soo mid noqdaan YouTube-ka channelka Baarka 252. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaasiyo nabadgelyo.